Xasan iyo odaygii Geelaha waa ku adag yihiin.
Waa kuma
Barnaamijka ku soco.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle dee waa waxaan kuuli way haysataayo. Lacagtii waa soo dhamaanaysa moogta.
Way.
Lacagtii waa ka xirmayso dee, marka odaygu waa qaylinaya.
Way.
Marka dee wuxuu ku eegay, wuxuu yidhi khiyaanadii Muuse ku sameeyey ninkii Xasan Sheikh, adiguna marka khiyaanay buu yidhi ama sunee buu isleeyahay moogta.
Waxa uu aamin Way. Muusena waa ka diiday.
Daa Muusena waa ku fahmay dee. Muuse waxaa dee waa kii yidhi beri hore maalintii wareysiga laga qaaday, waa kii yidhi Xasan annaga iyo Xasan iyo Soomaaliya wadahadalku noo dhammaaday, waa kii dee sheegay yidhi dee mar dambe iskuma wareeginu yidhi moogta.
Way.
Waa nin weyn dee, wuu garanayaa dee, magaranaysaa dee mar haddii magaranaysaa dee heshiiskaa Somaliland la gashay, Somaliland wadahadal dambe oo dee iyo Somaliland oo jiraya ma jiraya dee abti, magaranaysaa. Markaa Muusena taa wuu fahmay, ma imanaya buu ku yidhi. Xasan iska khiyaanay ahayd, magaranaysaa dee inay khiyaanayaan bay doonayaan moogta. In laysku sabro un baa la doonayo la khiyaaneeyo.
Way.
Gowdhe.
Waan gartay.
Markaa Muusena waa ku fahmay. Ismaaciil iyo Xasanna dee waa laba nin oo wada shaqeynaya weeyaan, laakiin waa anigii maalin hore kuu sheego, waxaan anigii yidhi Ismaaciil baa labada daran, ninka labada waashay ee seexan waaye waa Ismaaciil.
Way.
Waayo dhaqaalihii oo dhan baa kasoo xidhmaya dee, dalka dhaqaalu ku haystay meesha, dhaqaalu ku urursanayey wixii dee dhaqaale ma garanaysaa, lacagtii Chineseskuna lacagtii kiradii bay ku leedahay, Maraykankiina waa ka guurayay isaguna ee kirada bixinayay. Markaa dee xaaladdu waa tan Itoobiyana dee ay is haystaan ee Xasan muu dabada ka wadaa dee, waa ka xitaa hodheelka ugu tegey markii dee Xasan wixii ku dhacay dee.
Marka Soomaalidii isticmaal buu isiri, Soomaalida waa kan Ilaahay soo handaraabay.
Dee bal adigu abti, maxaad Xasan maxaa daba dhigay bal adigu Xasan Sheekh? Ilaa Xasan waa ninkaa liita weeyaan ee mushaharkiisa European Unionku bixiyaan, waxbaba aan isla haynin. Maxaa Ismaaciil daba dhigay? Ila waa kan uu daba socda une ee xitaa hodheelkii lagu afduubay kasoo kaxeeyey. Ninka dhane abti balaag, ninka dhane 80% ay wax kala soo degtay Ethiopia inuu la shaqeeyo Abiy Axmed bay ahayd.
Waa ninka yidhi
Hadduu u danaynayo ganacsiga Djibouti dee wuxuu la shaqeyn lahaa dee Ethiopia la shaqeyn lahaa, laakiin waddadaa muu marine, Xasan Sheikh oo waxba haysan ayuu daba socdaa.
Way Etoobiya oo ka xanaaqday heshiiskii hordhaca ahaa ee Soomaaliya iyo Turkiga oo reer galbeedkii dhinaca kala mareen oo Somaliland iyo Etoobiya u hiiliyey baa isagiina Turkiga ka dabagalay, suri Turkiguna isna hay difaaco oo miyaa reer galbeedka ku xisay reer galbeedka odaygu ka
Tukriga, nimankan Tukriga ma garanaysaa, waa niman waxa quray ku fiican yihiin waxa weeyaan waa cuntada iyo waxaasay kariyaan moogta abti. Marka waxa weeyaan nimankan Tukriga European Unionku dee haddii ma garanaysaa ay doonayaan inay dee Tukrigu ay meel gaadhaan dee European Unionka ayaa lagu soo dari lahaa, bereraa lagu soo dari lahaa. Awood ciidan bay leeyihiin. European Unionka la diiday ba dee inay soo raacaan oo ay kusoo daraan, waayo dee iyaga laftigooda ayaa la iska ilaalinayaa oo ma garanaysaa inay hore u maraan lamama ogolaba nimanka Tukrigu. Soo garatay ma?
Griiga lagama raaci karo haddii lagu soo daro, soo Griiga ma hortaagna.
Dee inay horumar sameeyaanba lama ogolaba. Soo garatay ma? Marka Tukrigu meel waxbana ma samayn karo, wax allaala wax samayn karo ma jirto. Oo magaranaysaa nimanka Kurdishka waa kuwa waxba ku samayn kari waaye intaas sanado la dagaalamayay. Soo garata ma? Marka waxba badan ay magaranaysaa Xasan ku seexayna waxa ahayd uun Xasan iyo Ismaaciil waa wixii uu ku sameeyey Muuse magaranaysaa oo gameka ku ciyaaray uun bay la waasheenoo marba meel bay isku qaadayaan. Laakiin dee caalamkiina ma garanaysaa, caalamkuna dee wuu garanaya ma garanaysaa, caalamkuna dantiisu ka shaqeeya abta moogta. Danta caalamkuna waxay ku xidhan tahay Somaliland, maranbiyoodka Somaliland bay ku xidhan tahay. Kuma xidh Xasan Sheikh dee waa meel ma garanaysaa dee aan loo baahnayn weeyaan. Jabuutina waxa weeyaan waa meel yar iska island yar weeyaan oo milix badeedu milix tahay oo dee waxba lagu fali maayo. Soo xagarata ma? Jabuuti waa laga dhamaystay, waa gabadh la furay oo kale, waa la furay ya.
In Subixi diido in uu Geelle iyo haddii laydin Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmo magaalada la yidhaahda Jabuuti, maxaa keena waqtigan? Muuse muxuu ka cararayaa? Ma fashil dhinaca diblomaasiyadda in sawir lala galo, ma arka riskiyo dhinaca amniga abaa? Maxaa isku sawiran?
Dee Abti, Muuse muxuu ka doonaa? Wuu ka soo dhamaystiree. Maalintii hore ee meesha uu tegey ayuu labadoodaba ka soo dhamaystay. Waayo dhe, Xasano ninkii shirka, ninkan Ismaaciila, Soomaaliya iyo Somaliland ninka isdaba wada ee isle isu keene, isle isku dar, isle haddii Somaliland la aqoonsado, wixii ganacsatay heer Somaliland ee jooga Jabuutina way kaa tegayaan. Iminkaba dee kalabar baa ka tegiba, inta kalena way kaa tegaysaa. Soo xagarata maaha. Dadkiisa xitaa cunaqabateynta ku haya ayaa ka cararaya, Somaliland qabanaya dee, oo dadku way ka dareerayaan. Soo xagarata maaha. Marka wuxuu doonayaa inuu Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya uu dee uu magaranaysaa uu isku hayo ayuu isagu doonaya, magaranaysaa, oo taa Soomaaliyana lugta jiido, tanna Somalilandna iyadana aqoonsi aanu helinoo uu magaranaysaa dee uu cunaha haya buu doonayaa Somaliland. Marka Muuse markuu meesha tegey shirkii ugu dambeeyey labadoodaba, isagana dee waa ninkii shirka qabanayo, magaaladiisii bay ahayd, wuu khiyaaneeyey Ismaaciilla, wuu khiyaaneeyey Xasanna, wuu khiyaaneeyey. Marka heshiiska dee meeshii Itoobiyadii dee magaranaysaa dee ganacsiga o dhan kasoo geli jireen Etoobiya ayuu la wareegay dee Muuse, magaranaysaa. Marka Muuse nacas maaha, muxuu ka doonayaa meeshuu uu baabiiyey Jabuuti? Muxuu ka doonayaa? Nin waalanba cagtu mariibe Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan baa cagtu mariibe labadoodaba.
Way hadda warqadan ka soo baxday xafiiska Dibadda ee Somaliland iclaamisay dhinac si diblomaasiyadeed bay u qorantay, oo ah in aysan waktigan Somaliland ama madaxweyne Biixi aanu suuragal ahayn inuu la kulmo ninka reer Xasan Sheekh Maxamuud.
Meel la tegi kara ma.
Inkastoo idaacaddu ay sii falanqaysay January 7deedii bay warqadaas, laakiin hadda laga jawaabay. Waqtigan intaas Somaliland way ka aamusnay. Maxaa waqtigan kusoo kalifay ama kusoo beegay in wasaaraddeena arrimaha dibadda ama wasiirka ama xafiiska madaxweynuhu ay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi mayno, oo intaasoo dhan xafiiska u taallay martiqaadkaas? January 7deedii ka hadalay arrintaa martiqaadka madaxweynaha.
Horta wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ugu dambeeyey wuxuu ahaa dee wixii qodobaday saxdeen iyo waxaas waxaa idin bil ka bacdi waxaa laysu soo noqda bay ahayd. Marka Ismaaciil isagoo taa daba socda wuxuu taageeranayaa inuu Xasan Sheikh iyo Muuse isu keeno si Etoobiya heshiiska uga noqoto, laysku arko, sawirkaasi ku dhaco buu doonaya. Waa khiyaano wadaa Ismaaciil iyo Xasan ay wadaan, laakiin already Muuse wuu khiyaaneeyey, siyaasaddu ka doonayana wuu ka fashilay. Iminkana inuu Jabuuti tagana uma baahna, inuu Ismaaciil la shira iyo shir dambe oo Soomaaliyana uma baahnin, waayo aqoonsigana doonayna dee Etoobiya iyo caalamkanu ka helaynaaba. Marka Soomaaliya wax allaala waxaan uga baahannahay iminka, abti, maba jirto. Madaxweynuhuna taa wuu ogyahay. Tan aad leedahay maxay iminka usoo saareena, dee waa iska siyaasad weeyaanoo dee kolley wax kastaba markiiba lagama jawaabo. Waxa weeyaan waa daydkii baa soo dhawaaday, waqtigii la uu dee Xasan uu doonaya Ismaaciil in laysu yimaado unbaa iminka ayaamahan u ahaa, ayaamahan soo socota ahaa. Sidaa aawadeed baa xilligan looga jawaabay.
Way saaxiib yar Nagiiba, soo dhow.
Dhammaantiin waan salaamay abti, dhammaantiin iyo asxaabta dhan waan salaamay.
Oo kaa qaaday.
Runtii wallahi in abti waan maanta iyo shalay iska mashquul baan ahaa, laakiin waxaan maqlaya adigoo le wax la macsumeeyaan Muuse Biixi oo Jabuuti ay macsunteen. Wallahi waan qoslay. Anuu ismalihi kolley Muuse Biixi iyo dee xitaa speechkiisii ugu dambeysay aan imika aan dhegeysananay shalay way daraato nin pageka inuu xidhay ayaan u malaynayaa.
Dee diid.
Mataqaana in la isla meereysto Jabuuti, in la isla meereysto Jabuuti iyo mataqaana Xasan Sheikh iyo that's all over done. Anusaan u arko, ma garatay? Hadduu aqoontiisa caqligiisa siisay odaygan Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Guur Guurtay, wallahi anigu waxaan idhahda garmaayo, wejigii baa bararay, isma oga meel ismarayo. Waxay u baahan yihiin dadkan kasoo jeeda inay fadhiisiyaan odaygan. Wax kalaaban nooc kalaaban u arkaaba anigu. Ata Xasan kana sheegaya ma arkaba, wallahi bilaahi. Marka maxay ahayd, anigu inagu imika waan guuleysanay. Horta way naga hadhay anaa aqoonsiga ku haya, aniga fila Soomaaliya ku haya, taasaa naga hadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, no more that shit is over and done now. Imika Ethiopia ina aqoonsanaysa, caalamkuna, Ingiriiskuna mataqaana step away inuu ina aqoonsado. Dee adduunkaasaan la soconnaa. Maxaa la yidhahdaa, Jabuuti iyo ina Geele iyo odaygana Xasan Sheikh iyo dadkaa dhintay.
Markii wada hadalka road mapkii Dhafri Cameroon la raacay 2012-kii wixii ka dambeeyey.
Ha.
Way ka soo.
Marka inaabti waxa weeye imika meeshan Xasan meeshan uu kusoo noqonaya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guur Guurte, waxaan u malaynayaa dee Muuse Biixi buuggaa uu xidhay Waxa weeyaan waa tuu yidhi waan kala adkaanay daraa, tuu yidhi Xasana waan kaa adkaaday, ya waan kaa adkaaday, xaafadaada control, xaafadaha kuu dhow ma tegi kartid, ma soo booqan kartid. Marka waxaan u malaynaya inuu ismalihi Muuse Bixintu lugihiisa intuu diyaarad karo ayuu ka tegi doonaa Jabuuti. Taanu ismalihi. I know my president very well. Ismalihi taa uu sameynaya inan Biixi waleeya bileya tolle waan gowracnay cadowgiina, waan gowracnay, wejinooma yaalo, khalaas.
Way, hal su-aal baa laba dinidi weydiinaya. Waxaan ogaa Sheekh Maxamuud intii aanu Turkiga iyo meelaha aadin wuxuu xulfo ka daydayday dalka la Eritrea. Waxaa kaloo isku dayay waddanka la yidhaahdo Masar, inkastoo madaxweynaha Masar aad u bahdibay. Markii imika Turkida uu heshiiska la galay, Masar waxa u yeedhay madaxweynihii dalka Eritrea, sida Safawriqi. Hadda wuxuu joogaa meesha la yidhahdo waxa weeye Qaahira.
Madaxweyne Eritrea Qaahira joogaa.
Qaahiruu joogaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud garanay isagu waxa weeye waddan dhan oo uu sheeganayay baa ninka faramaroojiyey oo Muuse ka faramaroojiyey, laakiin Ismaaciil Cumar Geedi isagu
Kamuu faramaroojin abti, kamuu faramaroojine, ma aabihii baa u lahaa ninkan Hawiyaha Hargeysiyo meelaha uu doonay markii horta ku riyoonay.
Diblomaasiyan iyo dowlad ahaan buu ku sheeganayay. Mar haddii ninkani kasoo
Ku riyoonay.
Maxaa keenay waddankii uu shalay lahaa waa walaaladayo uu Eritrea u tegey, Eritrea inay Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa kasoo horjeesato, maadaama uu Turki, maxaa ku dhahday, Masaaridu waxba ka waayey, Masaaridu isla laftooda u yeedhaan qolooyinkii waxa weeye Eritreanka u yeedhaan, oo odaygii Geelle oo ka dabagalay Turkida ka dabagalay in la yidhahdo lafteedii?
Inaabtanu waxaan oo dhan ba waxaan u arkaa waxay kaaga daranka waxaan ka yaabay beentay masabidayaan madaxweyneyaasha iyo wadamada kale ka masabidayaan baan ka yaabay. Shalaytay ahayd markay lahaayeen Masar, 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 Masar baan wadanaa, na kala kicinaysa, wax noo samaynaysa, maxay cadowgayga dhicinaysa, maxay haddana Eritrea, horta Eritrea isku qaadeen, way ka tageen. Waxay qabteen Egypt. Intaasoo dhan waxay ku dhurmayeen hanjabaad iyo waana la wata iyo waana la caawinaya iyo Somaliland car ku dhac baba waayahaye. Maxay hadayeen, maxaa la yidhaahdaye, iminkana waxay leeyihin Turkishkii ayaan shalay daba waxaan dhegeysanaya baa maxay xildhibaanadooda qaar adduunkan soo roginaayo, hayaay badahayay baa la kala kicinaya, hayaay cadowgay baa la kala kicinaya, waxaasay dhureeyeen. Hanjabaati waa iyagun bay ku kooban tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Turkishku another image and another picture ayuu bixinayay. Waxyaabihii markiina la turjumay ee kasoo baxeen TV-gii Turkishka, dadkii garanaya af Turkishka ee Soomaalida ah say u hadlayeen, waxay yidhaahdeen heedhe, anagu dadka si kalaan u caawinayna oo kalluunkoodan cadowyadaha kala qaadanayaan iyo badoodan la sumeeyey iyo waxa la qurmiyey iyo mataqaanaa wasakdan kusoo biirtay ayaan ka kala kicinay. Waxaanay ku dhurmayaan, waxaanay daldalayaan waan yaabay.
Arrin Turkiga oo la turjumay aan idin dhegeysinay, wuxuu ka hadleen keliya Turkidu weli dee lama geemo dee waxa weeye baarlamaanka Turkida, laakiin dadka rayul caamka ama saxaafadda Turkidu waxay yidhahdeen keliya wax heshiis lagula galay in arrimaha badda, budhcadbadeed oo kale lala dagaalamo, in dadka sharci darrada kalluunka ku qaato oo kale sunta lagu aaso badaha Soomaaliya oo kale.
Waxaan u dhamaatay.
Waxyaabahaas.
Kuwan inaad u dhamaatay waxa weeyaan waxay noqdeen Villa Soomaaliya waxay noqotay.
Arrin amni meesha may soo gelin, ku soco.
Villa Soomaaliya inaabti waxay noqotay, wallaahi haddaan run kuu sheegay inaabti, waxaaba la qaatay Farmaajo markuu joogay. Anu if I be honest, Farmaajo markuu joogaa la qaatay, ma garanaysaa? Daarood meeshay naga taagan yihiin iyo Harti iyo isku soo duub Daarood oo dhan, libaax waa libaax ciyayo dee mataqaanaa kutusaya cadownimadu ku qabo. Laakiin kan qadaadweynka ah ee aamusan ee waxaan ku yidhi maanta gaari inuu raggayga ku dilo Muqdisho oo sumeeyo oo qaar maxay la gowraco. Inankan waxaa la sheegay wallahi Jibriil Abokor ilaahay xiniyihiisaa la jarjaray. Sa dadka qaar baa sidaa lahaa, ma garatay? Macnaha waxay sameeyeen Hawiye, wallahi aanu macnaha marka anigu de markii dagaaladu dhaceen waan yaraa, waxba kama xasuusto, laakiin historyga waan maqmaqlay, ma garatay? Laakiin it made me feel sick inankaas sida loo galay Jibriil Abugo la yidhi xitaa xiniyihiisii baa dhiig laga keenay oo meel kastaa saa loo jirtay. Imika meydku inoo yaalaayo, examination baa lagu sameynayaaye, horta dib baa loo eegaya, wax badan baa soo baxaya. Laakiin anigu dadkan waan kala baranay. Dadkan waxaan ku iri walaa ir sameelaa jira nothing. Anyway, dadkan halkaasi inaga joogaan. Xasan Guurguurta uu ku xaaray Villa Soomaaliya, kuwii Daaroodaaba la qaatay, diblomaasigoodaba siyaasadoodaaba la qaatay. Laakiin kuwanu waar waxaana meesha ku xaaraanay. I hope inay dadki Dadkii yaqaanay siyaasadii Daaroodka meesha kusoo noqdaan, wallahi bilaahi.
Waayo, bal hadda Cabdillahi aanu dhibno. Kusoo Cabdillahi.
Waa inanta aad baan u salaamaya inanta. Waxa weeyaan horta Abti, waa waxa weeyaan nimanka horta Hawiyaa la yidhaha, ma garanaysaa?
Salaam.
Dee kolley qurbahana waa isku aragteenoo anigu horta nin fariida kuma arag ba nimanka Hawiyaha, ma garanayo dadku waxay leeyihiin.
Sheegeynaa dameerkina sheegun baa soo baxay.
Waxaad moodaa Xasan Sheekh, waxaad moodaa huleyd buu gashadaa, marya huleyd buu gashadaaba. Qofku waa qof aad ka yaabayso weeyaan Xasan Sheekh ba. Siday madaxweyne ugu dhibtay maalin waan yaabanayba. Waa kuwii aan odhan jiray ninkaas waa nin iska misin oo nacas weeye, waa waa kuwii la odhan jiray weeyaan, ma garanaysaa?
Wallahi waxaan kala garan waayey inuu Al-Shabaab yahay iyo waxaan kala garan waayey inuu nooc kale yahay. Odayga macaadi baad u eegay, wejigiisa eegay.
Laakiin Laakiin waxaad ogaataa in Xasan Sheikh uu iska yahay nin miskiina oo macallin iska ahaa oo awood madaxweyne iyo waxaa nin qaadi karaya ninkani maaha.
Wejiguu bararay.
Soo waxaad garatay maaha. Laakiin isagoo Xasan Sheikh haddana halkaa fadhiyo, nin Hawiye ku fadhiya, haddana waxaa dabada ka wada Daarood baa dabada ka wada. Anugu saasaan qaba anugu inuu Daarood dabada ka wado oo ayagu ay leeyihiin waxaan sameeya, waxaan sameeyo, meel ka tuurayaan.
Waa imika ha
Ayaa anugu qaba anigu.
Qabaa, laakiin waa imika, ma markii hore mise imika? Imika markay arkeen inaan Hawiye isku dhacnay, Xasan Sheikh wuxuu tegey Gadar, Farmaajo inuu advice soo weydiisto. Advice buu ugu tegey, advice inuu soo siiyey. Waxaanan aaminsanahay dilkan laga sameynaya imika Muqdisho waa advice ku soo siiyey Farmaajo weeyaan. Wallahi billahi, they are master. Waan ku taa waan kugu raacsanahay inay ayaamahan dambe mataqaanaa maskaxdii Daarood ku shaqeynayaan.
Wax eeg, odaygii nimankan Haweeye niman ma garanaysaa maaha, oo niman bilaa damiiro weeyaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa niman aad u qabow oo ma garanaysaa sida wax loo xaday, tuugada iyo waxaas unbay yaqaanaan. Maaha dad nool, maaha dadkani. Anugu dad nool kumaan arag qurbaha, kumaan arag, ma garanaysaa? Anugu ma garanayo dadka la sheegaya, ma garanaysaa?
Maba jiraan. Imikana anaguna waan ka tagnaye, anagu ka tagnaye, Daaroodkii madaxa ka qaraaci jira usoo noqdaan.
Dee
Waxaan doonaya inay kusoo noqdaanoo say 20 20 iyo 30 30 Hawiye ay u dili jireen ayaa kusoo noqota.
Dee ninkii u geysanaa Galaal baa lagu dilay wey, sidii Galaal uu Farmaajo dilay.
Iyagaana
Imise nin ninkii Yariisa la odhan jiray, raggoodii ugu khatarsanaa, iyagoo saa usoo wada taagan oo ay magaaladoodii tahay ayaa la laayay. Soo waxaad garata maaha? Marka nimankan niman maaha sahamoodina Hawiyahan la sheego berigii Abgaalkiyo Habargilka isleynayeen.
Ma yaqaanaan siyaasad, siyaasad ma yaqaanaan.
Dad nool maaha dadkan, dad nool maahee. Cidda ma garanaysaa Somaliland daba socotaa waxa weeye waa laba heer wey. Waa dee waxa weeyaan waa Daarood iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Cidda aqoonsigeena weligii daba socotay ee aanu beriga horena la dagaalanay, ma garanaysaa, ee dee dowladdii Siyaad Barre ee imikana ina daba socda ee dagaalkaa Laascaanood inagu soo qaaday Xasan Shiikhna, cidda dhagaha kala hadashaa waa Daaroodun. Dad baa yidhaaha maaha waa Hawiye, Hawiye ayna daba socda iyo waxaa. War Hawiye dad nool maaha, dad nool maaha, waa dad lagu shaqaysto weeyaan.
Nool Hawiye, Hawiye
dad nool maaha, waa dad dhintay weeyaan oo lagu shaqaysto oo ma garanaysaa oo masaakiina oo magaaladooda wax kasta laga sameeyaa Muqdisho.
Adeer, Anigu waan kugu raacsanahay.
Hal su'aal aan weydiiyo. Isku aragti baad, hal su'aal baad weydiinaya. Waay, haddii aad fahanteen ama waqtiba keenay in Somaliland dhinac u baxdo oo caalamkii haysataan, weliba albaabkii ugu dambeeyey Turkida noqday, Ilaahay ka soo xidhay, reer galbeedkii iyo wadamadii deriska ee safka horeba haysataan, aqoonsigiisa halkaa idin yaalo, idinka laftiin wax badan baa tubanaysa. Isaaq baa la isugu tegey, Somaali baa la isugu tegey, Daarood baa isticmaalayay Ismaaciil Cumar Geelle. Ma laga yaabaa Somaliland lafteedu inay, ama idinkoo reer Sheekh Isxaaq baad tirsanaysaa, inaad aargoosi ku kacdaan? Ma laga yaabaa? Nagiibaan ku horreysiinaya, Cabdillahi baan kusoo noqonaya, kusoo.
Macnaha Somaliland inay de marka imika recognitionka hesho inay argoosi qaadato ka wada miya?
Ah, deegaan ahaan, dad ahaan, qabiil ahaan iyo dowlad ahaanba, dowladihii idinku litiga ahaa.
Horta Possible weeyaan, because inagoo imikaba aqoonsi inaan haysan ayaa ninkii Tuke lagu xidhay Maraykanka. Maaba waa inagiyo noqonay dowlad powerful oo dee recognition heshay oo caalamka la jaan qaaday. Waxaan u malaynaya waxa imika Muqdisho ka socda right now, waxa ka socda dilkana waxaan ku uri maxeede lagu sameynaya ragga Isaaqee jooga Muqdisho jooga. Wixii horeba ilow. Tan marka imika la qaato recognitionka Somaliland, tan powerkaa bay saaraysaa marka ugu horeysa. Haddaa waa inay powerka saarto weeyaan. Waxaana ka mas-uul ah Xasan Sheekh. Amba weligii baa ku retire ku noqda Muqdisho, amba Gadar Muqdisho retire ku noqdo, amba maxay xaafadiisa yar Wardhiiglo retire ku noqdo. Waxa weeye tan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhacday haddaan meel lagu saarin oo madaxooda la keenin raggii lagu sameeyey, lagu jarjaray Muqdisho, heedhe maxay Somaliland maba jirtaba haddaan inta shaqo weyn ka qaban tan.
Way Dhinaca taasi waa dowladaha, waa Soomaaliya oo la kala tegey. Yani dad waxaa jiray reer Somaliland ama gobolaa oo Somaliland la dagaalamay oo dhibaato badan gaarsiiyey oo usoo raacay. Ma laga yaabaa kuwa laftooda inay Somaliland ama qabiil ahaan uga argosto iyagoo dowlad ahaan isticmaalaya, inay qabailada qaar hubayso, sida tusaale ahaan beeraha Harti oo kale inay culayska saarto beeraha Habar Yunis, beeraha Habar Jeclo, beeraha Ciise Muuse, Habar Awal, inay intay
Macnaha dowladda Somaliland inay macnaha shacabka power saartaa ka wadaa.
Power saarto, yidhahdaan waa in laga jaraa intii Somaliland ay ka lumiyeen waktiga, in ay waxa weye ugu yaraan la dareysiiye xanuunka waxa weeye dowladnimada halkii loo soo maray.
Masidina diblomaasiga haa, anuu ma jecli in waddankaygan uu qiimihiisa sharaftiisa hoos u dhaco, in mataqaanaa shacabkaygu noqdaan shacab intay gacmahooda ku qaataan sharciga, dhiigna ku doonaan. Waxaan lala qasta ma doonayo. Waxaan waa bulaacad weeyaan, bulaacad weeyaan. Hawiyahoodii iyo Soomaaliya o dhan baa bulaacada. Marka inay Somaliland la qasato anuu ma doonayo. Masir diblomaasiga haa, oo laga jaro dadkanba, laga madnooco noloshooda inaana soo gelinba Somaliland. Waa kuwa noo imanaya markaste, yaanay noo imanin. Iminka Somaliland waa inay gebigoodaba ban ka saarto wixii baasaboorradooda wata iyo wixii Soomaaliya ka yimaadaba.
Sidaa
Taasun baan kaga ciilbeelinaa.
Isaa igu yar jir. Haddaad su-aasha fahantay, Cabdullaahi.
Horta waxa weeyaan waan fahmay abti, waxa weeyaan laakiin horta qof ku martiya ama waddankaaga ka shaqeeya, inagu horta dad gobobaanu nahay, ma naqaano dad, ma garanaysaa, qof ku martiya, qof ku marti yahay ama magaaladaada ka shaqeeyo waa qof bilaa awooda weeyaan. Soo waxaad garatay maa? Marka qofka bilaa awoodda ee ku martiya inagu waxba ka argoosa.
Su-aashaan kugu celiya haddaad fahmi karayso. Somaliland 33 sano oo dowladnimo ahaa, Soomaaliya, Jabuuti waa states, waa dowladnimo, waa interest, laakiin isla dad reer Somaliland baa la isticmaalaya. Tusaalahaan beesha Harti oo kale la isticmaalay, Somaliland dhibaato badan bay u geysteen iyagoo Isaaq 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 ku muusanaabaya. Ee waxaanu arkaynay meydad la jarjarayo. Ma laga yaabaa Somaliland markay dowladnimo noqoto in Somaliland laftooda iyaga dareysiiso Somalilandnimadu waxay tahay, dabeetana ay beelaha Habar Awal Bari, Habar Jeclo, Habar Garxaajiis oo kale intay ku hubayso, dabeetana ay dadkaa dareysiiso inay dalkan leeyihiin iyo xanuunkii loo soo maray, si ay Somalilandnimada way meel kale u tagaan ma jirto? Ma laga yaaba?
May, abti, waan fahmay su-aashii abti. Waxa weeyaan waxaa inagu ma samaynayno, ma garanaysaa? Somaliland waa la wada leeyahay, cidna ka aargoosan mayno. Haddaanu cid ka aargoosanayno, Somaliland 33 sannadood bay jirtay, awooddeeda innaga gacanta ku haynay, waana liigu kibriyey. Beelaha Harti weligoodba way kibriyeen, soo waxaad garatay maa? Iyo dee dad kaloo badan iyaguna oo dee Somaliland degan. Marka weligeed ba inagu awoodu maynaan sheegan. Markii berigii dhaweytana ciidankeena maalin walba waa laga soo saarayo, awoodu maynaan sheegan iyagoo kibraya haddana. Marka inagu dadka waynu iska celinaa, iyagoo in hortaagan baanu iska celinaa, laakiin dadku markay bila awooddayin inagu ma layno. Waxa dadka caynkaasa inagu ma nihin, dadka saa u laaya, saqajaanimada u laaya ma nihin. Soo waxaad garatay maaha? Somaliland waa waddan la wada leeyahay weeyaan.
Ha meelo dooni dadkiina isaa ku dhaqmaan.
Qoladaa huwantana kolley mar kalaa isu keen hadhay iyaga, laakiin waa kuwa ciidanka wata dee, ma garanaysa? Iyaga mar baa isu keen hadhay oo waa iska caadi taasi oo Kolley mar baa la iswada gelaya.
Halkaas way inoo dambaysa.
Laakiin intaasna aqoonsiga way ka horan doontaa baa laga yaabaaba. Laakiin inagu haddii Somaliland la aqoonsado, cidna ma garanaysaa pressure saari mayno, cidna awood u sheegan mayno. Sidaan weligeenba ku wadnay baanu ku wadaynaa. Awalba Somaliland inagaa hogaaminaynay oo dhaqaalaheena iyo taxkeena iyo waxba ku bixinaynay, cidna awood uma inaanan sheeganayn, laakiin waa laynagu kibray. Haddana inagu dulqaad baynu leenahay. Tan koonfur inamada Isaaq lagu dilayna, inamada Isaaqee dee la shaqaynayay, dee u shaqaynayay ama dee ka shaqaysanayay ee joogay dee Xamar, dee ninka u martiya ninka dilaya ama gabadha u martiya dilaya, dee waa saqashaan, nin caadi maaha dee. Soo xadgarata maaha. Laakiin inagu dadka maaragtay jooga Hargeysa ee ganacsiga ku haystay, qaxootiga ku yimi ee 30-ka sannadood joogay, dee uga aargoomayno inankeena dileen dee. Soo xadgarata maaha? Waxaase caqliga ma gelaysa dee. Xamar baynu tegi karnaayo intaanu dee ilan Xamar cid walba soo gashaa waxbay ku dishaaye, ka ugu sitaanu ku dili karnaa Xamar intaan tagno. Soo xadgarata maaha? Oo cid iska hortaagi mayso. Marka anigu waxaan qabaa haddii aanu aargoosanayno, inamadiinu aargoonayno, Xamar baanu kasoo aargoosanana, Xamar baynu teginaa. Soo xadgarata maaha?
Mar inaabti waa sidaan inankana waxaan u malaynaya waa isku kaaya soo dhawaatay fikradeedu. Ma qurux badna as a nation inaan waxaa ku dhaqanno sidaas. Waxaa dadka Qurun oo dhan baa ka socda meeshaa Muqdisho la leeyahay, qurun oo dhan ayaa ka socda. Waa laga wiswisay, caalamkii baa ka wiswisay. Maalinta waxaad arki doontaa dadkan ciidamada u keenay oo dhan oo wallahi sida Afghanistan uga cararay Maraykanka oo kale, dhab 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 intay ciidankooda ka gurtaan meesha ka tegaya. Waxay ku noqonaysaa 1991 siday ahaan jirtay Muqdisho, waad arki doontaa. Marka meesha isku dili doonaan Daaroodka iyo Hawiyahaas unba isku dili doonaa. Laakiin anigu inaabti mid kalean ku darsanaya markaan dhamaystay suginaabti. Marka anigu Somaliland runtii good image inay adduunka u aragtaan doonaya. Ma jecli inay hoos u dhacdo oo la yidhaahdo de waxaa qaraxyaa ka socda, maxaa dad baa isdilaya, dad baa lagu dilay, dad baa lagu gacan loo qaaday ka yimi Soomaaliya, oo big deal iyo wax saasa laga dhigdhigay, ma garanaysaa? Waxaan kaloo inaabti kuu sheegaya kale horta this is a wake up call for all Somalilanders, amba kuwa maanta Hargeysa ku dhex nool, amba Somaliland, amba Burco ku dhex nool, ee hamiyaya noloshooda malaa inay qanacsado u tagaan amba wax kale u tagaan Muqdisho. Wake up bay u tahay. Kuwa joogana naxdin ayay caawa ku seexanayaan. I am 100% sure inay habeenadoo dhan naxdin ku seexanayaan ilaa lamaayo xildhibaanadooda ugu sarsareeya. Taasaan ogay, because at the end of the day, where you from weeyaan. What counts is where you from. Marka waxa weeye sidii hore maaha. Kuwa joogaana imika securitygooda xitaa ka fekeraya. Waxaana mataqaanaa kuwa Somaliland dhexdooda ku noolna candhuuftooda dib u liqaya.
Way maalmahan waxaa jirtay aqoon-yahanada dhinaca Soomaaliya waxay falanqaynayeen in waa su-aasha ugu dambaysa idinkeedi weydiinayeen labadiinaba. Waxay falanqaynayeen in hawadii Somaliland la freeze gareeyey, freezing lagu sameeyey oo hawada laga saaray. Waxa weeye antinooyinka ay Somaliland isticmaalaysay, markaa khadadkii ama routeskii ay diyaaraddu isticmaali jireen, guidelinekii hawada sare aviationka, in markaasi diyaaraddu ay si toosa u mari karaan. Maanta waxaa dhacday in diyaarad Gadar laga leeyahay iyo diyaarad Ethiopia lagu leeyahay ay Somaliland safe garaysay oo ay badbaadisay oo khadka la isugu beegay. Meeday hawadii ay Soomaaliya lahaayeen? Way halkay la yara dhegeysta intaydaan ka jawaabin, hadda ila yara dhegeysta.